Cristiano Ronaldo ayaa kulankiisa koowaad ee horyaalka Talyaaniga Serie A-da ciyaaray. Gool ma dhalin, goolna ma caawin, balse Juventus waa ay badisay. Maxaa ku dhacay Cristiano Ronaldo kulankan? Afartan waxyaabood waxaa loo arkaa inay yihiin afarta waxyaabood ee Ronaldo maanta ka hor istaagay kulankiisa koowaad ee horyaalka Talyaaniga Serie A-da inuu dhaqaaqi waayo. Qaraax Tube ayaad kala socotaan warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Like saar una share garee asxaabtaada. Tan ugu horreysa waxay tahay la qabsiga Serie A-da. Horyaalka Serie A-da waan ognahay waa horyaal dagaal badan, waa horyaal la raacdo ciyaartooyda muhiimka ee goolasha laga fisho. Sida galabta ku dhacdayna Cristiano Ronaldo aad ayaa loo raacday, waana laga hor istaagay inuu isku dayo goolal, inkastoo qaybtii hore uu ku dhawaaday inuu xoogaa shabaq gaaro iyo qaybtii labaadba. Labo, feejiganaanta ay qabeen xidigaha horyaalkaasi. Chievo Verona waxay ogeed Juventus inay la soo wareegtay Ronaldo oo ah ciyaaryahan mashiin ah oo ku wanaagsan goolasha. Sidaas darteeda waxay keliya diiradda saareen Cristiano Ronaldo oo isaga ilaaliyeen inuu gool ka dhaliyo. Saddex, weli islama qabsan xidigaha weerarka ka ciyaara ee kooxda Juventus iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu bartay ciyaaryahanno garbaha ka ciyaara oo Real Madrid u ciyaaro iyo kuwa qad dhexe oo inta badan ka caawiya isaga inuu goolal dhaliyo. Sidaa darteeda Paulo Dybala, Juan Cuadrado, Douglas Costa iyo Mario Mandzukic oo ciyaarta bedel lagu keenayba iyo Alexandro oo garbaha difaaca ka ciyaarayay way awoodi waayeen inay Ronaldo caawiyaan. Tan afaraad ee ugu dambeysa, Ronaldo oo mas'uuliyad weyn dusha laga saaray. Cristiano Ronaldo cadaadis xoogan ayaa soo wajahay tani markii uu kusoo biiray Juventus, sababtoo ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka sugayeen wax ka duwan waxa kooxda mar hore ay samayn jirtay. Laakiin ma dhicin. Ciyaartii ugu horreysay Chievo Verona uu wajahay Ronaldo isagoo aan gool dhalin ayuu garoonka isaga baxay. Juventus waxaa badbaadiyey Leonardo Bonucci, Sami Khedira iyo Federico Bernardeschi oo goolka saddexaad dhaliyey. 3-2-na ku dhamaatay ciyaartii Chievo Verona iyo Juventus. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe dheh channelka Qaraax Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkeena una share garee oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.